Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wajahaya caqabadihii ugu adkaa ilaa wakhtigii uu xilka qabtay, ayadoo maalinimadii shalay ahayd ee dalka Itoobiya uu ka caydhiyey dalkiisa toddoba sargaal oo ahaa shaqaalihii Qaramada Midoobay ee ka howlgeli jiray dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, dagaalada xooggan ee ka socda waqooyiga, galbeedka iyo bariga dalka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida doorashadii maalinimadii shalayd ka dhacday ayaa si habsamida usoo dhammaatay, ayadoo cotirintii lagu jiro. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dalka Itoobiya ayaa maalinimadii shalay ahayd dalkiisa waxa uu ka masaafuriyey ama 72 saac uu u qabtay toddoba sargaal oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ama shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka howlgeli jiray dalka Itoobiya guud ahaanba. Saraakiishan la caydhiyey ayay dowladda Itoobiya waxay ku sheegtay inay caqabad weyn ku ahaayeen jiritaanka dalka Itoobiya, aynana la shaqayn jirin xukuumadda dalka Itoobiya hadda ka jirta ee hoggaanka u haya Doctor Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ku sheegtay caydhinta ay caydhisay saraakiishaasi in ay tahay faragelin ay ka wadaan dalka Itoobiya ama ayna faragelininba siyaasadda Doctor Abiy Axmed ee dowladda cusub ee lasoo dhisayo. Dowladda Itoobiya ayaa saraakiishan waxay ku eedeysay in ayna la shaqaynin dowladda Itoobiya, hase yeeshee ay la shaqeeyaan jamhadda TPLF ay dowladda federaalka Itoobiya u aqoonsan tahay argagixisada. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay in badan waraaq u qortay oo u sheegtay shaqaalaha ka howlgala dalka Itoobiya in ayna la shaqaynin dowladda Itoobiya, ayna u janjeeraan xagga mucaaradka dowladda federaalka Itoobiya, maadaamuu xafiiska Qaramada Midoobay uu howlo badan ka fuliyo ama shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan dalkan Itoobiya inay ka fuliyaan howlo u gaar oo ka madax banaan dowladda federaalka Itoobiya. Saraakiishan la caydhiyey ayaa lagu tilmaamay inay ahayn saraakiishii ugu sarraysay ee shaqaalaha Qaramada Midoobay ka tirsan ee dalka Itoobiya ka howlgeli jiray muddo dheer. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ku eedeysay in ay la shaqeeyaan TPLF, siyaasadda Doctor Abiy Axmed iyo dowladdiisana ay caqabad ku yihiin. Waxay dowladda federaalku ku tilmaantay saraakiishaasi in ay yihiin saraakiil caqabad ku ah jiritaanka dowladnimada Itoobiya, marnana aan ka turjumaynin Qaramada Midoobay iyo dowladnimada Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa saraakiisha ku tilmaantay in ay yihiin caloosha shaqaysayaal ka howlgala dalka Itoobiya, marnana aan ka turjumaynin danaha dadka Itoobiyaanka. Saraakiisha ayaa lagu sheegay in ay kala ahaayeen saraakiisha xanaanada carruurta iyo caafimaadka iyo saraakiil kore oo Qaramada Midoobay si gaar ah ugu shaqayn jirtay. Dowladda federaalka ayaa waxa ay tidhi: waxaanu ka turjumaynaa jiritaanka dalkanaga iyo danaha dalkanaga, shaksi gaara iyo dan u wato oo gaar ahana kama shaqayni karta dalkan Itoobiya. Cidda rabta dalka Itoobiya inay ka howlgasho waa in ay soo marto arrimaha dowladnimada dalka Itoobiya, ama sida ay rabto dowladda federaalka Itoobiya dalkeeda looga shaqaysani karo shuruucda ah waa inay u hoggaansanto. Soo saartay inay saraakiishaasi loo qabtay 72 saac ay dalka Itoobiyana kaga huleelaan ayaa Qaramada Midoobay waxay soo tuurtay waraaq degdega. Qaramada Midoobay ayaa waxay tidhi: waxaanu ka xunnahay dowladda Itoobiya tallaabada ay qaaday ay saraakiishaasi ku caydhisay. Qaramada Midoobay waxay tidhi: dowladda Itoobiya waxay qaaday waddo xun, maynana samaynin la tashi iyo caqabadaha ku keenay inay saraakiishaasi shaqadoodii ka joojiso. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dowladda Itoobiya sida ugu dhaqsaha badan inay ka laabato tallaabadaasi. Tallaabadaas ayaa waxay ku sheegtay Qaramada Midoobay inay dowladda federaalka Itoobiya kala kulmi doonto caqabad aad u ag iyo ciqaabo ayna ka baaqsan doonin. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaan weli ka soo saarin wax jawaaba hadalkii Qaramada Midoobay. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa habeennimadii xalayd isagoo xoojinaya hadalkii kasoo yeedhay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku sheegay Doctor Abiy Axmed arrintaasi inuu si degdeg ah uga laabto. Haddii uu ka laaban waayo Doctor Abiy Axmed arrintaa uu ku dhaqaaqay, waxaanu qaadaynaa tallaabada ugu habboon ee arrintaasi lagaga hortegayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay hadduu Abiy Axmed arrintaasi ka laaban waayo in aanan qaadi doono tallaabada ugu habboon ee laga qaada dowladda Afrikaana. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waanu naqaanaa sida looga hortago dictator qaaradda Afrika ku nool. Annagu waxaan naqaanaa sida loola dhaqmo dowladnimada iyo sharcinimada, sida loogu hoggaansamo. Marnaba ma dhici doonto in lasoo eriyo shaqaalaha Qaramada Midoobay ee u shaqaysanaya sida madaxa bannaan ee haddana bili-aadnimada, xuquuqul aadanaha ka shaqaynaya. Ma dhici karto inay arrin aan u baahanahay arrintaasi inay noqoto." Hase yeeshee hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka ayaad moodaysa inuu yahay hadal aad u adag oo lagu cadaadinayo Doctor Abiy Axmed inuu arrintaasi ka laabto. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalka Itoobiya weli waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Gobolka Axmaarada waxaa laga soo sheegayaa inay dagaaladu weli halkoodii kasii socdaan, iyadoo dowladda federaalkuna gurmadkeedii halkii kasii wado, kooxda TPLF na dagaalkii ay weli ku hayso gobolka Axmaarada oo maalinimadii shalay ay isbedeshay siyaasadiisii madaxda iyo dowladda ayaa lasoo sheegayaa inuu dagaalku marba marka ka dambaysa kasii dari karo. Kooxda TPLF ayaa weli waxay ku sugan tahay meelihii ay dagaalka ka waday ee gobolka Axmaarada, sida magaalada Gondar iyo caasimada gobolka Woledisia. TPLF ayaa dagaalkii xoogana maalinba maalinka kasii dambaysa kor usii qaadaysa, ku garaacayso meelo ka fofog meelaha ay dagaalka ka wado. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa ciidankii ugu badnaa iskugu geysay gobolka Axmaarada, iyadoo maalinimadii shalay ahayd dagaalkii ugu xumaa uu ka dhacay xadka u dhexeeya Canfarta iyo Tigrayga. TPLF ayaa dowladda federaalka waxay ku haysaa cadaadis weyn ay dowladda federaalku miiska wadahadalka ku imanayso, maadaama marar hore oo badan TPLF iyo dowladda federaalkuba ay soo saareen waraaqa xabad joojina oo shuruuda ku saxan, shuruuda ku yaalaan. Hase yeeshee TPLF ayaan marnaba ka tanaasulin inay dagaalka joojiso. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, hadday TPLF dagaalkani sii wado, dowladda federaalku ayadu ma ka tanaasuli doontaa, maadaama dalweynaha Itoobiya u baahan yahay in miiska wadahadalka laiskugu yimaado? Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah doorashooyinkii ka dhacay maalinimadii shalay ahayd dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gebi ahaanba soo gabagaboobay, ayadoo hadda lagu guda jiro waraaqa tirintii. Doorashadaasi ayaa deegaanka Soomaalida guud ahaan ka qabsoontay maalinimadii shalay ahayd 11-ka gobol iyo deegaanka intiisa kaleba. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida intada badan ku tartamayay xildhibaanada xisbiga talada haya, hase yeeshee ma jirin wax xisbi oo kale oo hadda natiijadiisa la sugaaba. Doorashada doorasho ka adag inay ka dhacdo ayayna ka dhicin doorashadii la filayey, ayadoo ka dhacday doorasho xisbiga talada haya uu u badan yahay. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.